Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka dhacday kulan tacsiya oo loogu tacsiyeynayay qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay Cumar Cismaan Xaaji oo Cumar Heello loo yaqaano. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo kala duwan oo ka tirsan asxaabtii Cumar uu ku lahaa magaalada Nairobi. Marxuumka dhintay ayaa ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya muddo ku siman 50 sano. SBC ayay la hadleen, waxaana ay u direen qoyskii iyo eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday Cumar Cismaan Xaaji Cumar Heello in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isagana jannadiisii firdowso uu ku irsaaqo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa oo ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Suldaan Cumar Xaaji, Suldaan Cumar Cismaan Xaaji Cali, oo Sabtidii bishu 20-ka ayd ku geeriyooday Gaalkacayo, mawtifajana u yimid. Asaga iyo ehelkiisa iyo dadkiiba waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Cumar Allaha u naxariisto, Cumar Allaha u naxariisto, Cumar Allaha u naxariisto. Sakaraadkii waa dhaafay, su-aasha Allah u fududeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah ka mid ah odayaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, waxaan ka tacsiyeynaynaa, magacaygana uu yahay Cabdirashiid Buulagooni, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dadka qoyska reer Xaaji Cali iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku timid ee uu ka baxay ganacsade, siyaasi, waxgarad, oday dhaqan intaba ahaa, dhallinyaradii East Africa ganacsiga ugu horraysayna ka mid ahaa, oo 30-ka sano Jidde iyo Nairobi aad iyo aad looga yaqaanay iyo Zambiyaba ganacsi weyn ku lahaa. Markii dambena oday dhaqan iyo oday siyaasadeed ahaa, masaalixda iyo wanaagga aan ku qiri jirnay, multasimna uu ahaa, jameecada iyo diinta nin aad ugu xiran uu ahaa. Waxaan leenahay Cumar Cismaan Xaaji Cali Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo gacanta uu ku wada lahaa iyo xiriirka uu la lahaa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagoo ah odayaashii Nairobi, waxaannu galabta u fadhinaa oo Soomaaliya tacsidii Suldaan Cumar Cusmaan Xaaji Cali oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow Cumar u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Nin ehel khayr u ahaa, nin siyaasadda iyo dhaqanka iyo meel walba iyo aqoon-yahanada kiil kaalin walba buuxiyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allaha geeyo. Intuu ka tegayo carruurtiisii iyo ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Tacsi iyo duco aan u tacsiyeynayno ama ka tacsiyeynayno walaalkeen Suldaan Cumar Cusmaan Cali Cumar Heello, oo 50-kii sano u dambeeyey ka mid ahaa jaaliyaddan East Africa, khaasatan Nairobi, oo Sabtigii ay bishu 20-ka ahayd bishaan Ogost ku dhintay magaalada Gaalkacyo ee tii Alla u timid, gacan bilaadan ma sababsan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembidhaaf ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Cumar Cismaan Xaaji Cali, Allah u naxariisto, oo Sabtidii taariikhda ku aadaneyd 20-kii bishan. Cumar wuxuu waa nin reer Mudug ayuu ahaa. Wuxuu da'diisuna waxay ahayd 67 sano. Maalintaasna wuu geeriyooday. Cumar wuxuu ahaa aabe laba xaas lahaa, caruur tiisana dhowr iyo toban bay ahaayeen. Allah u naxariisto. Cumar wuxuu ahaa ganacsadii ugu waaweyneed oo East Africa ilaa muddo dheer. Marka nin odayana wuu ahaa oo dhaqan ah.
Barakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsidaan aan isugu nimid, waxaan u tacsiyeynaa Cumar Cismaan Xaaji Cali oo dadku ay u yaqaaneen Cumar Heello, oo maalintii bishu ay 20-ka ahayd oo Sabtida ahayd ku dhintay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay su'aalaha u fududeeyo, qabrigiisa Allaha qaboojiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasalim calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiinaynaa, Allaha u naxariisto, Cumar Cusmaan Xaaji Cali oo dadka ay u yaqaaneen Cumar Heello. Ilaah waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay kuwa jannada loogu bishaareeya Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo u tacsiyanaynaa oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan aan idinka siiyo ehelkii uu ka tegey.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.